Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciina, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi, maalmuhu kala fadli badan oo biluhu kala fadli badan oo saacaduhu kala fadli badan. Maalmahan aanu ku jirno, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay walfajri, salaada subax buu Alla ku dhaartay. Alla subxaana wa tacaala wuxuu doonuu ku dhaartaa oo makhluuqaadkiisa ka mid a, amaa annagu kuma dhaaran karno waxaan Alla ahayn subxaanahu jala wacala. Yaquulu sala allahu alayh wasalam: man xalafa bigayri illah faqad ashrak. Qofka ku dhaarta Ilaahay cid aan ahayn waa uu u shirig yeelay. Walidaalika bu Ilahay wuxuu ku dhaartay walcasri, casarku ku dhaartay, walleyli, habeenku ku dhaartay, walduxaa, barqinkiibuu ku dhaartay, wannahaari, maalintii buu ku dhaartay, oo walleyli buu ku dhaartay jala jal wuxuu Alla ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, laa uqsimu bi hada albalad, yani rabba hada albeyt. Ilahay cidduu doonuu ku dhaartaa subxaanahu wa tacaala oo makhluuqaadkiisa ka mid a. Walidaalika buu Ilaahay wuxuu kala fadilay alambiyaa, ambiyaday buu Alla kala sarraysiiyey xagga fadliga. Shanta loo yaqaano ulul casmi min alrusul ayuu Ilaahay ka fadilay ambiyada kale. Markii laga soo tagana, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam oo abul ambiyaa ah ayuu Ilaahay ka fadilay markii Nebi Moxamed laga reebo sala allahu alayhi wa alih wasalam. Kadibna Nebi Moxamed sala allahu alayhi wasalam waa khayru khalqi illah. Basharka kale buu Alla kala fadilay subxaanahu jala wacalaa. Walidalika buu Alla yidhi subxaanahu jala wacalaa: wallahu fadala bacdakum calaa bacdin. Ilaahay baa qaarkiinba qaarka kale ka fadilay. Raggii iyo dumarkii ayaa jumlatan si duuduub ah Alla u kala fadilay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu. Ilaahay baa kala fadilay subxaanahu jala wacalaa. Sanadkii buu Alla kala 12kii bilood ayuu Alla kala fadilay subxaanahu wa tacaala 4 bilood. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. 3 biloodoo isku xigta waa bishii lasoo dhaafay oo Dilqicda, waa bishan hadda aanu ku jiro Dilxija, waa bisha ku xigtoo sanadka koobaad, sanadka bisha koobaad oo Muxaram, waa bisha la yidhahda Rajab oo bisha toddobaada. Afartaa bilood buu Ilaahay ka fadilay bilihii subxaanahu jala wacalaa. Sidoo kale Ilaahay wuxuu kala fadilay subxaanahu wa tacaala asbuucii buu kala fadilo. Yowmu ljumuca waa asbuuca maalinta ugu fadli badan. Haddanana markii laga soo tago yowmuljumuca, maalinta Khamiista ah iyo maalinta Isniinta ah ayuu si gooniya Ilaahay oga sii fadilay. Oo nabigaa la yidhi: maxaad u soomaysaa? Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: maalinta Isniinta ah waa maalintii la i dhalay bilmunaasaba, waa maalinta Iqra kusoo degtay bilmunaasaba, waa maalintuu Maka ka baxay bilmunaasaba, waa maalintuu Madiine tegay, waa maalintuu dhintay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Maalinta Isniinta ah saasay qiimo gooni ah ay markaa oga leedahay maalmaha kale. Wuxuu Alla kala fadilay subxaanahu wa tacaala saacadaha. Maalinta Jumcada saacad baa ku jirta fadli badan. Ma ducaysto qof muslima ilaa Ilaahay waa ka aqbalaa. Saacadihii baa la kala fadilay. Habeenka waktigiisa dambe, yanzilu rabbuna kula leylati ila samaai dunya. Habeenka waktiga dambe Ilaahay baa soo dega, soo degitaan asaga u cuntanta subxaanahu wa tacaala, oo aanan dhahaynin kayf, sidee Rabbi usoo dega aanan u dhahay, aanan dhahaynin oo aanan diidaynin sida mucadilada, aanan u ekaysiinaynin makhluuqa sida mushabbihada. Waxaan qaadanaynaa maxay? Amiruuha kamaa jaa'at, siday u timid ugu timid naska u mara, adiga oo xaqiiqadeedana muujinaya. Waqul yanzilu ljabbaaru fi kuli laylatin bilaa kayfa, jala alwaaxidu almutamadixu ilaa tabaqi dunya, yamunu bifadlihi fatufraju abwaabu alsamaa'i watuftaxu, yaqulu alaa mustakfirun yalqa gaafiran wamustamnixun khayran warisqan fayumnaxu. Rawaa daka qawmun laa yuraddu xadiiثuhum, alaa khaaba qawmun kadabuuhum waqubixuu. Rabbi waa soo degaa jala jalaaluh, soo degitaan asaga u cuntanta. Yaa dembi dhaaf raba? Yanzilu rabbuna, sida xadiidkii Jariir bn Cabdillaahi Albajali, xadiidu Abi Hurayra, wa axaadiid mutawaatira, yani xiina yabqa thuluth alleyl alakhiir.
Ayuu Rabbigeen dhahaa yaa dembi dhaaf raba. Sidaas daraaddeed ayaa la kala fadilay habeenadii baa la kala fadilay saacadihii. Walidaalika baa laylatulqadarka waa habeenka ugu fadliga badan, waa habeenkuu Qur'aanku soo degay. Amaa maalinta sow ma aha, waa meeshaan u socda een usoo digdig leehay, een usoo demdem leehay, een usoo gagabanayo, een usoo dhutinayo, een muqadimada iyo hordhaca aan u samaynhaye. Maalmahani waa maalmaha ugu khayrka badan. Culummadu waxay dhaheen, ridwaanullahi tabaaraka wa tacaala calayhim ajmaciin, habeen waxaa ugu fadli badan Laylat lqadri, maalinna waxaa ugu fadli badan maalin yowmu Carafa. Yowmu Carafa khamiista soo socotay ku beegan tahay. Waa la soomi jiray marka horeba ka sunno ahaan, haddana waxaa kusoo aaday lay maxaa la yidhahdaa, waxaa Carafo ayaa kusoo aaday. Carafo waa maalintay xujaydu taagan yihiin meesha la yidhaha Carafa, waana bisha Dilxija marka ay sagaalka tahay, xajat lwidaac. Nabigeena sala Allahu alayhi wasalam xajkaa markuu istaagay maalinta ayada ah, waxaa weeya maalin jumco ayay ahayd. Arrintaa waxaa tilmaamaya Cumar binu Khadaab jawaab uu u jawaabaya nin Yahuudi ah. Nin Yahuudi ah wuxuu ku yidhi: "Cumarow, aayad kuta kamida kitaabkiina Qur-aanka hadday nagu soo degi lahayd, annagu haddaanu Yahuud nahay maalintaa ciid baanu ka dhigan lahayn. Ii sheeg," buu yidhi, aayadda "Alyawma akmaltu lakum diinakum" ilaa aayadda dhammaadkeeda, aayadda saddexaad ee Suurat Lmaa'ida. Wuxuu yidhi: "Waxaan aqaanaa maalintay soo degtay, waxaan aqaanaa," buu yidhi, "xataa waktigay soo degtay, cidday kusoo degtay baan aqaan, meeshay kusoo degtay baan aqaan. Carafay kusoo degtay, Nabi Moxamed bay kusoo degtay sala Allah alay slam, maalin jumca bay soo degtay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Annagoo maanta aada ooga xun maanta inuu xaramkii faaruq yahay bisababi corona. Arrintaana waa xikmad Alle keligii uu garanayo subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofka muslimka waxaa la yidhi: "Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Rabbigaa caabud ilaa ay geeri kaaga iman. Waxaa lagu yidhi: "Fattaquu llaha ma statactum." In Alla intaad awoodaanna Ilaahay caabuda subxaanahu wa tacaala. Aayad kale: "Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha." Nafi laguma kalifin ilaa waxa ay awoodda ma ahani. Kullu dalika, ayuha alaxiba, waxaanu leenahay kullu caamin wa antum bikhayr, wataqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Siyaamu yowmi Carafa 2 sano dembigeed baa lagugu dhaafayaa, sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda. Aan ka faa'iidaysano, carruurteennana aan ku tarbiyayno. Sanadkan sanadkiisa kalena nabad iyo barwaaqo Allaha nagu gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.